Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halkaa naga daawanaysan Zaynab Tan Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idin rajeynaynaa farxad, bashbasha, caafimaad. Kusoo dhawaada channelkeena, insha Allah biidnil kariim. Haddaa noogu cusuban tahay, soo dhawow, qalbi furan, gacan furan, weji furan, insha Allah. Beledka waa beledkaada, insha Allah, soo dhawow. Haddaana lasii joog jirtana, like garee, share garee, insha Allah biidnil kariim. Soo dhawaada. Muddo dheer kadib, alxamdulilah, waa inay imaade. Waxaa juucjuuc iyo qandho qandho iyo ma la waaynayo dunida inta la saaran yahay. Marna waa la caafimaadaa, marna waa las dhuujiyaa, ma fahamtay? Haddaan kasoo nabad kacna, alxamdulilah. So inta waxaan oga hambaleynayaa maalmahan dhanna aan maaragta la socday oo video walbay soo dhigto marin aan la socday, aan xaaladeeda iyo halkay mareysa si ay noogu share garanaysay, aan maaragta aan ugu duceyneyna ilaahu mar mar un maaragta siin qurux badan oo nabad iyo farxad ay ku dareento, xasilooni fara badan ay ku hesho. Ilaahu mar un dhabteeda usoo saar cunugteeda yar. Aan isdhehay maar walbo markaa tukado waa ugu duceynaya: Ilaahu rabbiyo raxmaano, hooyo baan ahay, hooyonimada waan dareensanaya, haddana cunugaa dhashay oo maaragtay hadda hal mar aa dhabta saaran dhibaatadeeda ay leedahay. Ilaahu rabbiyo raxmaano, dhabteeda usoo saar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo kale aan sugaayay, mar horaan kasoo hadli lahay waxaan laisdhex wado oo maaragtay familka habaar baan u aqaanaa lagu habaarayo. Mar horaan kasoo hadli lahay, laakiin waxaan sugaayay bal ha degdegin, shaydhaanaa degdegaaye, bal sug aan dhahay, mafahante? Intay gabadhu Ilaahay maaragtay ducadiina ajiibayo oo dhabta ay saaranayso cunugteeda, ay farxayso, ay caaw la seexanayso, ay la soo kacayso ayadoo faraxsan, ay maaragta wax noo soo gudbin doontaa. Sug, sug, sug aan lahay, ma fahante? Waxaa layska wade. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walba oo dhaco Ilaahay baa keenaa, ma fahante? Qadar walba oo kugu dhacdana alxamdulilah walaka shukra la dhahaa. Marin dardaaran aan siin doonaa dadka ku naaxsan oo maaragta dee daba socdo aa u malaynaysa in la dhahayba ka daba shaqeena. Waxaan leenahay afkiin Allaha ku noqo waxaad sheegaysaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qoyskii maaragta bashbashii barwaaqa dunida ku dhamaysteen inuu Ilaahay oga dhigo. Wax lagu farxona ma ahan, wax laga naxo waayo. Qoys dhisnaay oo ogeyn inuu dhisnaayo, farxadooda bashbashkooda mar walba noo soo duuba inaan ku tilmaamno annagoo waxbanaan hubsanin, annagoo arkin intii qofka labadooda mid kamid intuu noo soo fariisto hadal runa noo sheegay aan ku qanci karno, annagoo arkin inaan ka hor dhacnoba reerkiiba annaga iska dhigno. Yaa waa wax laga fiicanya, mafahanti? Waana wax laga xumaado. Qof dad waaweyn, mas-uuliyiin ah, yaa hooyooyin, aabooyin inay qolol kasoo furtaan ay ku naaxaan reerkan waa ceeb. Soomaalinimona kuma jirto, diintana ma sheegayso, ma fahanteen? Soo familka intay ayaga nii dhahayaan saanaa waxu jira, saanaa waxu jira, intaa niila dhahayo afkiina ma daboolan kartiin, ducadan uma soo hayn kartiina. Qofka hataa waxuu awoodin ama meeluu kala xiriiri sideedoo kale waayo, xataa bal afka ma oga duceysido. Markaad tulokato salaado maaragtaye fajirka oo kale u duceeyo. Markay samada furanta qofka waa loo duceeyay, u duceey. Haddaa awood inaad duceyso, niyadda uga duceey, afka haddaa uga duceyn weyso. Haddii awoodi weyso xataa ducada afkaada ka qabso, qolol ha kasoo furan, ha caayin, waxa dhihin dembi ade aan maaragtaye dusha ha iska saaran oo beri lagu soo fariisiinayo oo lagu dhahayo waxaan xaqiiqa maad u haynin, waad ka hadashay, lagugu cadaabaya. Yaa walaashay, waxaan kula dardaaramaa marka, walaalay macaane, waan arkay TikToka mar murugo, mar farxad, mar maaragtay noocba nooc ay soo saaranayso, heesooyin, maaragtay nashiido, wax walbo. Sidaas ayay u maleeya dadka inay wax ka dhex fahmayaan. Dadaaba jinigayga ii sheegay inuu wax jiro, gabadhaa saasay ka waday, anagaa wax fahmi weynay, qisay ka hadlaysay ee ka waday, anigaa fahmi weyn ay iska leeyihin, ma fahanta? So waxaad hubin anigaa fahmi weyne laskama dhaho. Ma wacday, lama hadashe, waa maya. Ma garane diris maata, waa maya. Halkaasaad ka aragtay bis somaan waxaanaad ka sheegay intee ka keenta. Marka Ilaahay ha laga baqo, ummadda islaameed hala badbaadiyo, familadana ha laga dhex baxo. Waxaa lala wareegayo yaa shartooda Ilaahay horta dhinaca naga wala mariya annaga dhan, ma fahante?
Dhibaatada familada Soomaaliyeed oo social media isticmaalaan oo lamaanayaasha haysatana, Ilaahay maaragtay shar baa socdaa, sharki Allaha naga hareer mariyo, ma fahanteen? Abaayan waxaan leeyahay, abaayo, umul baa tahay, difaaca jirkaada wuu yaryahay, waxyaalo badan aa u dulqaadan karin ayaa jiraan. Mar magacaada muuqaada meeshaad ku aragto ha dhegeysanin. Waxaan aa wax ka faa'iideynin ha dhegeysanin. Haddaa wax ka faa'iideyso, qofka kuu duceynayo, qofkii maaragtay wax faa'iido leh kugu sheegaya dhegeyso. Qofkii kale oo ku dacayadeynaya ha dhegeysanin. Walaal macaane, umul baa tahay, naftaada iyo cunugaada yar daryeelo, biyo badan cab, cuntooyinka fitamiinada cun, kaniinada lagu soo qoray oo maaragtay xanuun baabi'iyadii, kaniinada kale oo fitamiinada qaado, takhtarkaada la kulan. Cunuga yar haddii lagu dhahay wixii ku dhaco aniga noo haysatidna, mar walba takhtarka la xiriiri. Wax walba iska dhici karaa, takhtarkaada mar walba la xiriir, maaragtay umulisadoo kale la xiriir, ma fahanti? Ilaah kuma dara, iska ilaali mar walba waxyaalaha problemka ku keeni ama dhibaatooyinka ka qaadayso. Isku buuqa maskaxiyanka iska ilaali, depression badanaa jiraa marka caruurta asaa u dhashid hooyada kusoo boodo, xanuunooyin sii sokortaa jirtaa, dhiikarkaa jira. Walaal macan, is ilaali. Waxaa loola wareegaya oo sharta iyo shaydaanka lala wareegay ha dhagaysanin, dhegahaadan ha aamaayanin, ma fahanti? Waan kula talinayaa, is ilaali, is ilaali, insha Allah bina. Ilaahayna ku ilaaliyo owlaadaada, Allah ku xafido, Allah ku xafido, insha Allah bidnila kale. Sharkan wareegayana Ilaahay run kamaba dhigoba. Weli ma niyeysanin, ma rajayn xataa. Ilaahay ma aragtaayo waxa la sheegayo runna igama dhigo. Waxaa la dhahay shan, lix, toddoba, sideed afkooda hadduu wax sheego saadaaliyo, saadaalinta way xun tahay, balaaya nila saadaalinaya. Ilaahay saadaalintooda runniigama dhigo. Waxaan anaga ogeyn hadduu jirona, Ilaahay ma aragtaayo kheyr haniigu bedelo, ma fahamta? Waxaa la dhahay waxa la sheego wax lee ka jira. Soomaali saasay dhahday, waxa la sheego wax baa ka jira ay dhahday, saasay aaminsan yihiin, ma fahantay? Wax walbaa dhici karaa. Famil oo qurux badan oo maasha Allah oo dee isku faraxsan oo isla kaftamana waad aheedeen, ma fahantay? Wax walbo kaftankiina dadka runa iskaaga malaynayaan, ma fahantay? So insha Allah waxaan ku dhihi lahaa isku badnaaw, is ilaali, taxatir. Ilaahay cunugtaas yarna ha kuu caafiyo. Inigoo iswadatiin faraxsan yaa wala ciideysanaysiina Ilaahay hana tuso, insha Allah bidnil kale. Ducaleen kuusoo haynayna annaga gabadha ilmaha habaryarta u ahay, marna eedada u ahay, yaa noogu salaam, insha Allah biidnil kariim. Sharkan socdana Ilaahay dhinaca niiga mariyo. Waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmaya dadka maar familka ku naaxsan, walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, qiyaamaa dambeysa, qabriyaa nii sugayaa. Waxaan maaragtay aad sheegaysiin faraha kala baxa, ilaa maa ayaga intay nii soo fariistaan saanaa jirtaa, saanaa jirtaa ay nii dhahayaan, faraha kala baxa. Hadhowtina soo qac intay niga yeeri lahayd, afkiina ilaashada, insha Allah bidnil kariim. Waan arkay dad badan oo wax laga sheegayo oo wax saana isaana isaan waa isaan waa isaan kuturakuteen meesha lagu haayo. Soo kadibna wixii hirgeli waayo, hadda ayagoo isku faraxsan oo ayagoo maaragtay gurigooda iyo reerkoo dhaqanaya haddana soo duubeen. Soo intay taan igu dhici lahayd, afkiina ku badnaada. Familkina waxaa u rajeynaya barako iyo kheyr iyo bashbash iyo caafimaad, insha Allah biidnil kariim. Sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.